Sagaarada ah iyo dagiiran, waxaas oo dadku haddii intay iyagu qabsadaan ay cunaan xataa waxbay ahaan lahayd oo duurkooda ay ku cunaan. Dad baahi u geysa maaha, waa ganacsi. Ugaadhi baa laga ganacsanayaa, iyadoo awalba waddanka ku yarayd baa intii ku laabnaydna oo sagaarada ay maarata u badnaydna la baabi'inayaa. 25 sagaaro waad aragtaan hadda dadkaas sagaarooyinka gacanta ku wada haysta ee wada lalminaya waa dadkii lagu soo qabtay. Hadda waxaa u xidhan afar qof baa u xidhan arrintaas oo kusoo qabanay. Tiradooduna waa intaa way ka badan tahay. Waa dad intay isguruubaysteen oo nidaam samaysteen oo maxaan ku dhahday u samaysteen maarata lacagtii ku dooni lahaayeen iyo saldhiggii ay ka duuli lahaayeen intaba uu samaysan yahay, magaalada u dhex samaysan yahay ayaa waxaa la samaynayaa, waa la duulayaa, sagaaradii meelaha ku harhsaneed ku carartay baa la soo gurayaa. Marka waxaasoo maaragtay ka buuxa, maxaan ku dhahday, xaafado lagu soo xareeyey yaanu maaragtay ogaanay, soo qabanay dadkaas. Marka kolley waxaan marinaynaa maxkamadda. Waxaa la ogyahay in la joojiyey ugaadhan oo Jubbaland ay joojisay hadda ka hor, ay joojisay ugaadha iyo dhirta in la gubo oo la guro oo dhuxul laga samaysto. Dowladdu warcad bay ka soo saartay. Taasaan markaa yaan anagu ilaalinaynay arrinta noocan oo kale.